Madaxweyne Donald Trump ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday gabdho ka tirsan Koongareska Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, oo ah gabadha keliya Soomaaliyeed ka tirsan Koongareska Maraykanka. Trump ayaa lagu eedeeyey midabta koor kadib markii uu bartiisa Twitterka ku weeraray gabdhahan oo u soo jeediyey inay dalkooda ku laabtaan. Waxa uu sheegay inay asal ahaan ka yimaadeen waddamo dowladahooda ay gebi ahaanba musiibo ku habsatay. Waxa uu kadibna ku yidhi afhayeenka Koongareska Nancy Pelosi inay farxad u ahaan lahayd haddii ay si dhaqsaa ugu diyaarso safar bilaasha si ay dalkooda dib ugu laabtaan. Gabdhahan oo musiibadu u arko madaxweyne Trump, saddex ka mid a waxay ku dhasheen kuna koreen Maraykanka, balse gabadha afraad oo ah Ilhaan Cumar ayaa Maraykanka tagtay iyadoo carruur ah. Maxaysan dib ugu laabanayn oo aysan caawinaad uga geysanaynin in la xalliyo burburka iyo dembiga la degay meelihii ay ka yimaadeen, kadibna inta noo soo laabtaan aysan noo tusayn siday wax u qabteen, ayuu yidhi Trump. Hadalka madaxweynaha Maraykanka oo hadalhayn dhaliyey ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid wax kala qaybinaya oo midabta koora. Ilhaan Cumar iyo Trump ayaa hore isu dhaafsada hadallo ku tarjumaya siday aragtidooda u kala duwan yihiin iyo diidmada u dhexaysa dad ahaan. Waxa uu arkaa gabar soo galooti madow ah kana timid waddan sabool iyo cadaalad darre la degeen oo nafteeda lagala cararay inay nasiib dara yihiin dadkii u soo doortay inay ku matasho Koongareska Maraykanka.